Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato. Qabiilku ha dhaco, ku shaqaystuhu ha dhaco, ku adeeguhu ha dhaco, kufaanuhu ha dhaco, waana dheeraha ha dhaco, qabiilibaanahay ha dhaco, Somaliland ha jirto, midnimadu ha jirto. Intaa kadib, murashaxa madaxweynaha mustaqbalka, dhammaanba madaxda kale anagoo qofka ku kala qaaday, saaxiibadayda aan maanta halkan lalagu soo dhaweynayo oona mid mid iyagana u sheegay, dhammaantiinba asalaamu calaykum mar labaad, calaykum asalaam. Saxaafadda lafteedana waa salaamaya. Maanta dabcan hadal dheer halkan kama furra. Kooxda yadani markii aanu aragnay, markii aanu in badan xiiraan ku jiray, markaanu dhinac kasta ka agurisnay, waxaanu aragnay Somaliland inay u baahan tahay in la badbaadiyo. Dhallinyaradiinan annaga odayaal baanu nahay, aanu tubta usii jeexayno ee da'yartaa, waxaanu idinku waaminaynaa inaynu ka xirayno qabiil, inaynu ka xirayno qabiil. Aqoonsi qabiil ku heli mayno, dhiigu ina qiimeynaya. Haddii aan intaa kaga tago, waxaan aad iyo aad markii kale aan dhinac kasta ka eegnay, markaanu eegno cadaaladdu halka marayso oo maanta intii da Somaliland jirtay waa maalinta cadaaladda ugu hooseysay ee ugu musuqmaasuqa badnayd ee ay ugu fadhiidsanayd ee ay ugu liidatay. Waxaa in badan maqasheen, waxaa la yidhi nin tuuga ayaa mar runtii xaday ayaa loo eryaday, waa la daba orday, isaguna markaas yidhi wakaa tuugii, wakaa tuugii, waa la daba orday. Waxaan taa uga jeedaa, had iyo jeer xukuumadda nimanka jirtaa waxay tidhaahdaa waddani Soomaaliyeed buu socdaa. Waxaan maanta caddaynayaa cidda Soomaaliyeyna waxaa Hargeysa yimid oo xukuumaddu ay marti qaaday wasiir ka tirsan dowladda federaalka oo ay iyadu marti ahaa. Waxay marti qaaday oo Hargeysa yimid oo jooga, haddaanu maanta tegin, Farmaajo, gabadhii isla sharaxday ee madaxweynaha isu sharaxday. Miyaana wax lala yaabo ahayn? Iyay ku sheegayaan markaa Xamar bay socdaan markay madaxdii Soomaaliya iyagu halkan. Waxa weeyaan marka dhinaca sharciga loo eego waa khiyaamo qaran, qarankii oo la khiyaameeye weeyaan. Waxa taa ka sii daran, nin sarkaala oo nabad sugidda Soomaaliya ah ayaa yimid Hargeysa, waxa helay ciidanka amniga oo ku ammaanan. Nasiib darro, markii madaxtooyada amar siisay, waxa la yidhi sii daaya. Nin wasiiraana damiintay, wuxuu ahaa jaajuus la soo diray oo dalkan inuu basaasay, waayo dalka cadowga tihiin, jaajuuskiisu hadduu kuu yimaado waa cadowga, saaxiibkaa maaha, waa khiyaamo qaran iyaduna. Marka waxaan leeyahay waxba ha odhanina tuugii, tuugii, tuugii. Cidda Soomaali xidhiir la leh, cidda jebisay xeerkii ahaa nin Soomaaliya oo xilka haya Soomaaliya inaanu Somaliland iman, waayo waa xukuumadda maanta jirta. Waxaan hadalkaygu ku saabsanayaa, waxaan ku soo afjarayaa hadalkaygu guul. Guushu waxa weeyaan inaynu qabiilka ka xoriino. Guushu waxa weeyaan inaynu waddada iskugu nimaadno. Guushu waxa weeyaan inaynu ku badbaadino gacanteena iyo codkeena, inaynu ku badbaadino qaramada Somaliland, taasi oo maanta aynu u joogno Waddani, Waddani. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Mar laba.